أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeeni Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, soo dhawaada dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalmahan labadoo beri waa i weyseen, badankiin waa ka warqabtiin wixii aa igu weyseen. Marka insha Allah waa ikanaa hadda haddii Ilaa yidhaaho. Markaan chance helo, isla markaas waxaan jeclaa inaan muuqaalka iyo su-aalihii ii yaalay iyo barnaamijyada diyaarka ii ah aan hore kasoo geliy, laakiin waa ogtihiin chancekayga iyo waqtigayga wuxuu yahay kan kan ku xiji, kan kan ku xiji, kan kan ku xiji. Saasaa marka ay kusii fogaanaysaa oo ay gadaal uu ku maraa. Ulajeedkayga maaha inaan Dhaqaaq keliya gadaal marinayo, laakiin markaas marxaladda iyo barnaamijka iyo howlaha aa ku dhex jirtid yaa keenaya inay wax turjiyo. Waa mahadsantihiin. 8000 ayaan xirnay channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Walaal kasta oo subscribe yiri channelkan Dhaqaaq, aadan kaaga mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran. Sidaa aan isku baranay, sidaan u wada joogno, sidaan muxuu ahaa iskula socon doono insha Allah. Waxaan rajeynaa oo targetkeeni, ujeedadeena ugu fog ee aan leenahay ay tahay inaysan adduunyo keliya ku ekaanin. Adduunyo waa ka dhannahay, alxamdulilah. Adduunyo inaan ka shaqaysanaa naloo keeno, macnaha shaqadaas iyo juhdigaas aan iskugu imaanay inaan ku dadaalno. Aakhir qof walba camalkiisa yaa sugaayo oo wax maxuu ahaa laiskiiga baahanya ma jirto. Midaan adduunyada aan u joognaan rabaa insha Allah inaan dad shaqaysto, ka shaqaysto oo noqdo adduunkiina, yacni adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna, inaa aan dhammaanteed wada noqono insha Allah. Dhedhel kuma imaato marka, waxay u baahan tahay wax kasta oo muhiim ahoo Ilaahayna amray oo kitaabka dhexdiisa ku wada jiro aa laga wada helaa. Men hal wax keliyaan sameynaa, salaada keliyaan sameynaa ama soon kaleesa sameynaa ma ah. In kitaabka intaas maa faradnaa fi lkitaabi min shay uu yidhi Ilaahay, wax aan uga tagni maa intaas meesha ku dhex jirto ee la yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Intaas aan rabnaa insha Allah anagoo isku duuban inaan ku gaarno. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Yacni nolosha adduunyada ee naloo dhammaystiro Ilaahayna siiye, ila qof walbay u dhammaystiran tahay. Haddii Ilaahay nolol uu ku siiyo, caafimaad ku siiyo, cilmi ku siiyo, wax walba ku siiyo, wax kaa maqan ma jirto. Yacni cid ay wax ka maqan tahay ma jirto. Qof un wax tabanaya way jirtaa, laakiin wixii uu tabanaya wax kasii wax kale intuu haystaa jirta oo fara badan uu arkaynin. Marka insha Allah inaan nicmooyinka Ilaahay una siiyo inta ku shukrino, haddana aan adduunkii ka shaqaysano, dad aysan kedinin aan noqono, kadibna aan naar badankeena ka badbaadino, si aan u noqono dad iswada yani badbaadiyo. Waa lis jiida: war biyahan ha ku dhicin, war badaan ha ku dhicin, war webigaan ha ku dhicin, war godkaan ha ku dhicin. Waa la isjiidaa. Laakiin qof godkugu sii ridaayo haddaa ujeedid oo aa ka dabagelaysid, macnaha adaaba weli xataa boolal inay kaa maqan yihiin laga yaabo. Ha dad waxaa arkaysaa mararka qaarkeed, subxaan Allah, commentiyada ay kuusoo qoraayiin aad yaabaysid oo is leedahay qofkan adduunyada inuu ku noolaado, aakhirana uu nolol fiican ku helo muu raba. Maxaa yeele wax kaleeto oo qof god ku socdo yuu hiilina oo dhaha anigana qofkaasan godkii ka dabagala. Adi qofkii waa wacyigelinaysaa, waxay u sheegaysaa qofkan kalena, yacni magacaas oo qofkaas iyo waxa uu leeyahay keliyuu burina u raaca. Taas inaan ka weynaana insha Allah. Su-aalaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka mahadcelin iyo 8000 iyo share gareeya iyo soo dhawaada iyo muxuu ahaay. Kadib like-tana waa iloosha inaan iloobin waayo. Waxaa la yidhaha Nicima, like-ta sheeg mar walba si uu muuqaalka uu dad kasta u gaaro. Cilmiyada aan bartay maalmihii dambeeyay ka mid tahay. Waxaa la isoo warsaday su-aal aan kasoo jawaabay ka dhex dhalatay oo ahaa depression. Waxaa la yidhaha: "Naciimo, sideen ku garan karaa in muxuu ahaay, waa maxay calaamadaha aan isku garan kara inuu depression ahaay? Waxaan kala saari lahay inuu ahaayo iyo inuu isan i haynin. Marka sideen ku ogaan karaa?" Sida aad ku ogaanaysid aaday muxuu ahaay u fududahay. Waxaase loo sii kala qaadaa marka hore lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, macnaha nin iyo dumar, rag iyo dumar, nin iyo naag, saasaa loo kala qaadaa. Macnaha waa lab iyo dhadig midna ugu wanaagsan, ugu fiican. Maxaa yeele naag kale haddii la yiraaho ama dumar la yiraaho, naag gabdhe aan naaga gaarinaa jira, macnaha gabdho yar yaraa jira xataa oo xanuunkan uu haleeli karo, wiilal yar yaraa jira uu haleeli karo. Marka lab iyo dhadig markii la yiraaho waa yacni dhakar wa untha, labadii Ilaahay uu abuuray ee labadii jaanib kala ahaa.
Way kala duwan yihiin habka ay u haleela uu u haleelaayo. Tusaale ahaan raggii oo kale haddii aan ku horumarno, lama dhihi karo raggii calaamadaas isku garanayan, kana isku garanayan, kana isku garanayin. Meesha hooyada ciyow la ogaanayo ay noqonayso qof isku dhex daato, ciyow isku dhex daadanaysa, oo qofkii markaas soo bartay cilmigan horuu ka fahmaa, wuu dhihi karaa qofkaan depression ahaayo. Calaamadihii aan rabaa marka xoogaa 10 ilaa dhowr intay noo noqdaan inaan insha Allah aan dul istaago, si qof walba markaas haddii uu isku arko uu gargaar deg deg u raadsado oo xilliyo meel dheer ay kula gaareen aadan iskugu sugin. Calaamadda marka rag oo kale tusaalaha markii aan ku hormaro, waxay sameeyaan way qarsadaan oo waxay sameynayeen wax walba, waxay isku dayayiin inay caburiyaan dareenkooda, inay caburiyaan. Sababta wiilasha markii hore ay soo koraayeen waxaa lagu koriyey ha ooynin, ha sheegin, ha waxeynin, ha isjilcinin, ha u naxariisan, ha uyee waxaas macnaha jiljilaciyay kaa muuqanin, ha u naxariisanin. Micnaheedu ha u naxariisanin af buuxa lagu yiraa kaliya dadka u malayaan may. Haddii la yiraaho muxuu ahay ha jiljilcanaanin, ha ooynin, waxaasoo dhan hadhow ad adeeg oo wuxuu ka dareemaa xataa qof agtiisa qofkaan ku xanuunsan ama ku dhibaataysan ama ku gaajaysan inuusan u danqanin. Maxaa waxaasoo dhan dhali? Hooyo masaakiin ahoo oo qof weyn inuu qofkaan dhibaateeyo, isbaareysto, qarashka qaato, kala tuurtuuro, dilo. Maxaa keenaya? Dareenkii markii hore oo ilmihii la korinayay, wiil ahaantii la korinayay, laguma korinin ummadda u naxariiso, ummadda u jilcanahaa, adiga hadduu ooyo kale waad ooyin kartaa, waad samayn kartaa lama dhihin. Ad adkaa, qofkii kusoo kula hadla iska dhici, dhagaxa ka garaac, dhagax ku dhufo, kan ku yeel. Wixii iyada ahay markuu ku koro wiilkii uu nin noqdo, aaday u adag tahay dareemahaas emotionalka ah in uu muxuu ahay ummadda la wadaago. Intii in la eg marka dareenkiisa uu dhub siinayo, uu qarinayo, si ka duwan dumarkii yay ay u haleeleysaa. Marka muxuu ahay uu qarinaya, wuxuu isku dayaa inuu basiif ahaan uu arrintii ku xaliyo. Waxaa uga dhamaanaya marka meeshaas waqtiya uga dhumaayo, qarasha uga dhumaayo, caa'ilow ku weyn karaa, ilmihiisa ku weyn karaa, xaaskiisa ku weyn karaa, waaliduu ku weyn karaa, walaaluu ku weyn karaa, yacni asxaabuu ku weyn karaa. Wax badanaa dhacaya oo ah lacaguu bixinaa maanta dhan si uu isku ilowsiiyo oo dad inuu siiyo si ay u farxad geliya, na bixiya maqaayad hebel, na bixiya safar hebel, kan kan kan, qarashkaa ka dhammaanayo. Basiif ahaan wuxuu rabaa inuu farxad ku raadiyo, uu ku caburiyo arrinkan depressionga ay haayo. Midda labaad uu sameynaya xitaa lacagta haddii kaa dhunto, waqtigiin uu kaa dhumaa, oo waqtigii intii uu fikiri lahaa ama waxa uu dareemi lahaa xanuunkan haya, ilan waa xanuun jirka ka haya iyo maskaxda. Xilligaas wuxuu raadinaa marka dad iyo uu ku bi'iyo iyo bulsho oo maanta inuu daba ordo, waqti ku bixiyo, ku sameeyo. Aaday marka uu isgada oo wuxuu isku gadaa arrintan inuu is iloosiiyo, ignore gareeyo. Kadib uu caburinaa, caburinaa, caburinaa. Qof kastoo marka aan isleeyahay wula nool yahay wiil noocaas oo kale ah ama nin noocaas oo kaleente ah, dadka ula nool yahay gargaar deg deg uu uga baahan yahay. Maxaa yeelay hadhow go'aamo adag oo wuxuu qaadanaya yani aan kasoo noqod lahayn oona fiicneen oo meel xun ku hagayso. Taasoo kale marka ma fududo, oo midda oo ragga waaye ma fududo. Maxaa aniga saan u noqon waaye? Maxaan qof mashaqaysta u noqonaa? Maxaan shaqadeydii hor u joogi la ahay? Wuxuu isu arkaa waxaan haayaba intuu ignore gareynayo inuu yacni uu qariyo oo caburiyo dareenkii asaga ahay oo dhan. Danger waa marka taasoo kaleento is-ilowsiintaas uu is-ilowsiinayo hadhow meel xun la gaarayso, xataa inuu noloshii ku waayo ay dhici kartaa, oo qoos ha dhihin, reer ha dhihin, ilma ha dhihin, intaas meesha ay ka baxayiin. Meesha hooyada ama qofka dumarka ah, gabar ha noqoto, muxuu ahay, hooyo ha noqoto, ciyow la ogaanayo oo iyada isku dhex daadanayso, hore laga fahmaayo. Calaamada marka koowaad oo laisku fahmi karo waxaa ka mid ah markii lab iyo dhadigii aan u kala qaaday. Markii aan usoo noqon marka calaamadihii guud ee qofka uu isku arki kari, su-aashaan qofkaan iga soo codsaday aaday muhiim u tahay, dad badanaan ka faa'iidaayo. Jirka aadanaha isku shi uma shaqeeyo, taas waa isla garanay oo lab iyo dhadig way kala duwan yihiin. Calaamada koowaad marka daal ayaa isku arkaysaa ziyaado ah, tabartoo dhan inay kaa tagto, awoodoo dhan ay kaa tagto, qofaan wax qabsan karin, qof muxuu ahaa sariirta aan kasoo degi karin, hadduu kasoo degayna ay ku qasbayso, wax ku qasbaayo. Marka qaarkood wax ku qasbaayo kusoo dejinaya jira, soo maahan? Oo haddii hooyo aatood ilmo leedahoo kale, ama muxuu ahaa shaqadii aad u shaqa tagaysid oo kale, ama aad arday tahay, iyadoo waxaas marka ka dambeysa laakiin ay soo aruuri doonaan haddii ay kugu sii bataan, daalkaas waad la darsaysaa oo daal aad u fara badan oo aan yacni marna aan ku ziyaadinayno, maanta aan fiicana, beriyaan aan daranahay ay ahayn, laakiin Toos kusoo haleelaayo waa isku arkaysaa. Haddii marka daal siyaade aad isku aragtay, micnaha iska gaar oo isjir oo arrinta gunta u hubso inay dhinacaan tahaa dhici karto. Muxuu ahaaye, midda labaad aad isku arki kartid, wixii aad yani xiiseyn jirtay oo dhan oo meesha ka baxo, dhammaado. Wixii aad danayn jirtay ood xiiseyn jirtay, haddii aa ahaan jirtay qof nadaafad badan, qof muxuu ahaay aan jecleen gurigiisa inuu isku daadsanaado, qof aan jecleen in yani dadka xaajiga oo kale qaaqaado, xaajiga hadduu yahay yani xaaskuu qabay kor u qaaqaado, jecel kaftan, qosol, ilan miinini macno gooniya isku leenahay dhexdeena, soo maahan? Waxaasoo dhan meesha way ka baxaysaa, oo inuu ninkan kula nool yahay iyo in muxuu ahaay meel kale uu ku nool yahay iyo inuu guriga soo galay iyo inuu ka baxay, waxaasoo dhan meesha way ka baxaysaa. Waxaa kaloo meesha ka baxaya, haddii aad shaqaysan jirto ood shaqo jeclaan jirtay, inaad shaqo naceeb la imaatid ood shaqadii nacdidood tiraahid maanta ma soo bixi kari, berri ma imaan kari, kan ma yeeli kari, shaqadii inaad nacdid. Waxaa kaleeto isku arkaysaa oo isla iyadan le ka mid oo wixii aad xiiseyn jirtaad yacni aad meesha dhammaanayo aan ka mid ah, iskool haddii aad dhigan jirto ood jeclaan jirtay kaalinta koowaad inaad taagnaatid, waa dhammaanaysa. Inaad dhacdid, imtixaanka aad ku dhacdid iyo in aad ku baastid oo asagu kaa mid kalama jeclaanaysid, oo macnaha wixii aad danayn jirtood jeclaan jirtid inaad meesha ka baxaayo. Haddii aad caruurtaada jeclaan jirtid inaad waqti walba u labistid, hagaajisid, kalama jeclid. Haddee dharka dhulka uu kuu buux xataa waa ku kor rugeynaysaa. Jikada hadee wasaq kuu tahay waad ku dhex fikiraysaa. Yacni wixii aad xiiseyn jirtay markay meesha ka baxaan oo aad danayn jirtay, waa calaamada labaad ee lagu garto inuu depression ku haleelay, uu ku haayo, gargaar deg degna aad u baahan tahay. Midda saddexaad, yacni awooddii iyo farxaddii aad lahaan jirtay awoodeedii oo dhan meesha way ka bixaysaa, oo waxaad noqonaysaa qof farxaddii dhan ay ka suushay, farxaddii ay ka tagtay. Wax kastoo lagu farxad geliyo, haddii waalid ku farxad geliyo, haddii walaal ku farxad geliyo, haddii ninkii uu ku farxad gelinayo, haddii xaaskaada ku farxad gelinaysa, haddii carruurtaada ku farxad gelinayo, asxaabtii aad la qosli jirtay, waxaasoo dhan muxuu ahaay farxaddii oo dhan way kaa tagaysaa awoodeedii. Waa midda saddexaad. Midda afaraad, maalintaada oo yacni beerdaro kugu dhaafto. Waaga waa kuu barya, qoraxda le kuu dhaceysa, waaga kuu barya. Haddii aad shaqo aadaysid xataa, macnaha shaqadii waa tagaysaa, markaa ka imaanaysid daalaa ku haayo, wax aad danaynaysid ma laha, shaqada waa ku khasban tahay aawadeeda u tagoysaa, oo haddii ay sii badatana hadhow meel dheer kula tagayso, ayada laftigeeda aad jeclaysan doonin. Waxaa dhacaya marka muxuu ahaay imaanayo in maalintaadii waaga oo kuu bari qoraxda ay kuu dhacdo, oo hal laba maalin oo kala duwan ay ku imaan weyso, oo beerdare ay kugu dhaafto. Haddii maanta ku dhaafto oo biri ku dhaafto, isbuucaa ku dhaafaa, bilaa ku dhaafay, sanadaa ku dhaafaya. Xilligaas hadhow midda guiltiga keento oo dib isu gocashadaas amaba meel xun inay tagto, hadhow maskaxda hadhow dhibaato xoogan ay usii dirto. Ilaan waxaan waa wax dareemadii iyo maskaxdii habkay u shaqeyn lahayn, xangulihii wixii oo dhan isku dhex qasan, hormoonadii adi dhan meel aad ku sugan tahay jihe kaleento ma taqaanid. Haddaa isku dhigatid oo isku dhigatid oo isku dhigatid, dhibaato aad u weynay keentaa. Marka midda muxuu ahaay shanaad, midda afraad waxay ahayd maalintaada oo beerdar kugu dhaafto. Tan shanaad, maanta dhan yacni bad feeling inaad dareemaysid, dareenkaadii oo dhanba inuu noqdo mid aad u xun oo muxuu ahaay waxna aad jeclaysanaynin. Waxa kaa tagaayo wixii inaad dareentid aad yes ku dhihi leedoo dhan, may suu kaa mid dareen dhan ma lahaanaysid. Yacni dareen markii la yidhaahaan dhan kasta ku imaana dhinac walba macno kuuma yeelanayo, waxaasoo dhan ma raboonaysid, wuu kaa tagaa. Midda lixaad, kalsoonidaada oo hoos u dhacdo. Mar hadday kalsoonidaada hoos u dhacdana, albaabadaada oo dhan aa furmaayo oo cid walba isku kaa tijaabinayso, oo hadhow qofaan wax kala dooran karin aa noqonaysaa. Yani wixii saxdaha iyo wixii qaldanaa xataa aan kala dooran karin, aan ogeyn. Waxaa isku bi'inaysaa marka inaa waxaan qarisid aa waxaysid. Waxyaabaha maanta dadka loo badan looga faa'iidaysanayan arrinkaasaa ugu badan, inay kalsoonidii yar tahay, inuu qofkan depression haayo, uu maanta dhan isku qancinaayo waxaan qofkan kale uu soo qoraayo wax ka dhiganayo. Macnaha meelaha lagugu sudfada wax kasta lagugu gelinsii karo, xataa diinka bax kuu keeni karay dhexlaysaa. Marka iyo raadso muxuu ahaay caafimaad aa ka dawoobaysid waaye. Waa xanuun kusoo maraayo oo loo baahan yahay gargaar deg deg inaad ka heshid. Haddii laakiin inuu kugu bato, kugu bato, kugu bato, xataa diintii uu kaasoo fargelinayo, wax qofaan garanaynin oo diin aan ka dhisnayn oo diin garanaynin oo ku hagaayo, wuxuu rabo oo magacyo oo wala baxo aa hadhow ku raacinaysid oo haye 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 raacyo aa noqonaysid, dhibaatay aad u leedahay. Marka kalsoonidaada oo hoos u dhacda ayaad dareemaysaa, oo kala doorashadaadi waxaada dhan ay ka tagto. Waxaa laga yaabaa inaad shahaado master ah haysatid, bachelor ah haysatid, laakiin qofaan weligiis wax soo baranin ee iska hadhadlaya maanta inaa wax ka dhegaysanaysid. Ha Aawa aqoontii, waqtigii, wixii dhan aa isgelisay meesha way ka baxaysaa. Maxay noqonaysaa qof hadhow hataa qofkaas aan waxna garanaynin maskaxda inuu ka koro uu ku adeegto, xanuunaa ku haya. Intaas xanuunka uu kugu haya marka jaranjaro oo la dul maraa noqonaysaa. Qof walba ha iska gaaro. Aad arrin u dhibaataysan oo u dhib badan waay. Daawana aa u helaysidoo dad khibaro ahoo soo bartay markii aad la kulantid aad ka dawoobi kartid. Marka inta ka horeysa, insha Allah, ayaan lagugu baashaalin oo lagugu maxaynin. Calaamadaha isku arki kartid yay ka mid tahay kalsoonidaada hoos u dhacdo oo inaad soo joogsan karin, aad dhihi karin anoo dhakhtar ah, anoo nurse ah, anoo muxuu ahaa engineer ah, anoo kan, yani wixii aad soo baratay yaad ummadda xataa aad ka hor sheegi karin ood hadli karin ood is arkaysaa qof hooseeyo oo aad u hooseyn badan oo waxna aan ahayn. Waa dhibaato. Marka insha Allah midda toddobaad, yacni qof xun inaad isu aragtid xilli walbo, yacni waxaa dhumayso oo meesha ka baxayso shakhsiyadaadii iyo dadnimadaadii aa meesha ka baxayso. Waxaa isu arkaysaa qof xun inaad tahay, kadibna maanta dhan suulinen iska dhigaya. Suulinen waxa waaye waxaa isku sababeynaysaa inaad tahay qof nacas ah, qof doqon ah, qof aan waxba ka faa'iidaysanaynin, qof laga tagay, qof wax badan qaban kari laakiin gaari waaye bes waaye. Aniga haddii oo hooyo ay tahay maanta dhan guurkayga saa noqday, waxyaabo kaleenta inaad ku mamarsiyootid, nin hadoo noqdo inuu inta ku marsiyo, aniga meel ka dheer intaanaa filinaya inta inaad yacni suulinin aad maanta dhan isu sababaysid waxyaabahan ku haaya adoo meel kale ku raadinaysid. Waa calaamadii toddobaad ee ahayd taas, inaad isu aragtid qof xun oo shakhsiyadiisa dhuntay. Midda sideedaad, hurdo xumo, inaadan helaynin hurdo kugu filan. Haddii aad jiiftid hataa habeenkaas oo dhan ee aad hurdaysid, macnaha waalad kugu filan hurdo oo aad subaxi markaad soo kacday aad dhehaysid hurdo igu filan aan helay, maafi. Waa sii jiifaysaa subaxii oo dhego lagaama kicin karo sariirtii. Haddii aad macnaha hurdada ay kaa xumaatana, maalintaada iyadaa maamuleyso oo nuuci ay kaaga xumaatad noqonaysaa. Midda sagaalaad, cabsi, inaad isku aragtid cabsi fara badan. Laba nuucay noqonaysaa marka, physical ahaan iyo psychology ahaan. Macnaha haddii maskaxda oo lagaa weeraro, jismiga ma caafimaad qabaayo oo way isku wada xiran yihiin wixii oo dhan, 1, 2, 3, 4, 5 way isku xiriiraysan yihiin. Oo muxuu ahaay haddaa psychinen, yani oo psychology ahaan, psychinen luqadda Finishka waa psychology ahaan, marka xanuunsatid physicalku kaa dhaawaca, socialku kaa dhaawaca, henkinenku kaa dhaawaca, haddana cognitiveka, yani shan isku wada xiran waa. Midaasaa markay shantoodii kaa halaabaan, go'aan khaldan uu qofka uu qaadanayo meeshay ka dhalinaysaa. Oo cabsida isku arkaysid marka midda maskixiyanka waxaa waa inaad riyooyin arkaysid, in wax ku hor ordaayo arkaysid, inaad dhawaq aa maqlaysid, in albaabka dhamaata markaa ka bixaysid ma ii xiran yahay, ma ii furan yahay, baabuurka haddaa soo xirata, waxaasoo dhan aa isku arkaysaa oo tashuush ahoo kugu furmaayo adina labanlabeen, in dhawaq guriga kaaga dhex yeeraa markaad maqantaa, markaad soo noqotid guriga lagugu dhex jiro, waxaasoo dhan oo cabsi ah. Qolka haddii aa gashidoo kale, armaa wax aa noqotaa ama wax ku qabsadaan ama carartaa ama dhimataa, waxaasoo dhan yaad sii saadaalinaysaa oo cabsi ahoo maanta dhan ku haynaa. Welwel musqushii oo kale aad dhehaysaa waa ka cabsanaa musqusha haddii aan galo, ama muxuu ahay albaabka ii furnaad, hala ii taagnaad, waxaas waa isku arkay. Midda kale oo cabsida labaad oo aad isku arki kartid waxaa kamid ah tijaabooyin kastoo aad samayn jirto oo dhan inaad ka cabsanaysid. Haddii iskuul oo kale aa hore ka xareysan jirta, shaqa aa xareysan jirta, tijaabooyinka nolosha iyo muxuu ahaay hirdaamada oo nolosha oo dabaasha u baahan aad tijaabin jirtid, waxaasoo dhan inaad kasoo gaabsatid, aad tiraad animaa tijaabi karo, animaa waxeyn karo, oo yacni tijaabadii o dhan ay kaa tagto, cabsi kula soo daristo. Taasna waa isku arki kartaa. Labadaas nooc ay cabsida u kala bixaysaa. Midda tobnaad, jir xanuun, in korkii dhan ku xanuunayo, laf ha noqoto, muruq ha noqdo, muxuu ahaay ha noqdaan niveled waxaa waaye joining ha noqdaan, madax xanuun, margiye xanuun, wax adina kaa baxaya male. Qofkii aa aragtid inaa warsatid, kor xanuunka maxaa u roon, lafa xanuunka maxaa u roon, murqa xanuunka maxaa u roon, maanta dhan yani inaad questionkaas aad raadinaysid, jawaab aa u raadinaysid. Meesha lagaa haystane mar hadday maskaxda ay sidii la rabay ay u shaqaynaynin, inay sumu ay noqoto, waxaa imaanaya jirkii oo dhan wuu isxira, hormoonada sidii la rabay uma shaqaynayin, neerfaha sidii la rabay uma shaqaynayin, signaaladii iyo masajyadii sidii la rabay isuma gooshayin. Meeshaas marka xanuuno aad u fara badan yaa ka dhalanayo oo jir xanuunkaas uu ka mid yahay. Midda 11aad, waxaa marka qaarkeed dhacdaa xataa psychology ahaan marka u xanuunsan tahay in uu kugu soo weeraro thyroidkii oo kale, inuu hadhow uu kaasoo gaaro xanuuno, kadibna calaamadaha isku arki kartid ay kamid tahay timihii oo kaa hoobto, adi dhan muxuu ahaay calaamadihii thyroidka haddana ay noqdaan. Midda 12aad waxaa waaye maskaxdii inay ku noqoto mid yacni xilli walba ay qufulo saaran yihiin. Quful saaran yihiin waxaa micnaheedu aan ka wadaa focuskii inay kusoo aruureynin, Dadka ku ag fadhiya xataa inaad maqana jooga aad ka tahay. Taasna hadhow waxay dhibaato usii leedahay markii aad waalid tahoo kaleento, hadhow ilmihii mas-uuliyadoodii iyo wixii oo dhan aa dhibaato ah. Marka waxaan u leeyahay arrintan aaday muhiim u tahay in qof walba uu ka digtoonaado, haddii uu isku arkana uu yani gargaar deg deg uu ka raadsado, aaday muhiim u tahay. Macnaha maqana jooge waxaa laga yaaba waxaa isku daraysid iyo wixii aa cabaysid hataa inay hadhow qalad ee imaato oo dhibaato ah. Marka insha Allah waxaan arrintan ugu soo celcelinayo oo maskaxda qufulo galaya, waxaa moodaa inaan xoogaa aan kor taaganahay. Sababaan u kor taaganahay waxay tahay wax jira waaye. Marka insha Allah hal iska jiro, hal iska jiro. Haddana markii aan haddana aan qurbo joog aada u siinahay, waxa waaye arrimaha inaan ka fooljignaano oon kasoo yani xog ogaal aan u noqono calaamadaha qofka markuu isku arko inuu gargaar u baahan yahay laazim waay. Wadankii hooy dadki joogo isku arkay iyaga laftirkooda way u baahan yihiin, laakiin laba marxaladood iyo laba makaan oo kala duwan ayaa lagu kala noolyahay insha Allah. Midda 13aad, qofkii inuu doorbido kali ahaansho, dadkii inuu naco, uu ka go'o, uu cidna rabooneynin, asxaabtii uu ka go'aa, eheluu ka go'aa, cid walbuu ka go'aa, cid walbo. Ase haddii markii hore haddana shaksiyadiisa ay qof aruursan uu sii ahaa, haddana si fiican uu sii aruuraa oo wuu ka tagaa dadkii oo dhan, kali ahaanshuhu doorbidaa. Muxuu u doorbidaa? Waxaanuu rabaa inuu ka qariyo dadki, waxaanuu rabaa uu la nool yahay oo ahayn. Qofkii markuu isnaco oo wuxuu xiisan jiro o dhan uu ka tago, xataa waxay imaanaysaa inuu wasaq la noolaado, qabeyskii uu naco, shanlaysigii timaha uu naco, ishagaajintii, iscarfintii, guri hagaajiskii, wixii oo dhan uu naco. Bacdeen wuu soo aruursanaa, wuu soo aruursanaa, wuu soo aruursanaa. Intii in la eg marka qofka uu soo aruursado uu kali ahaanshaha uu jeclaystana, waa intaas markaas qofkaas uu maskaxiyan si fiican ugu sii dhaawacmayo psychology ahaan, oo maskaxdiisa qufullo aad ay koraayiin, kadibna jismiyan uu u sii dhaawacmayo oo xibnihii xataa laga yaaba organadii hoose sidii la rabay inay u shaqaynaynin, kadibna ay imaato in muxuu ahaay miisaan xataa culus uu koro, cuntooyinka aa u kala daysan wey sidoo wixii dadku way kala duwan yihiin. Qaarna talaajaday koraan xilligaas markii depression u imaado, qaarna cuntadii ka go'aan. Marka haddii aad tahay qof bateedka xoogaa uu u furmo oo talaajada aad kor joogsatid, cayilna wuu imaana oo ziyaado ahoo meel dheer kula tagaayo. Marka taasoo kalena xoogaa calaamada lagu garto waaye qaybta 13aad. Midda 14aad, inaad la noolaatid niyad jab xilli walba, inay niyad yacni kacsan oo dareen lahoo qurux badanoo wax yacni wax un ku farax gelinaya, ilaahumay dhirti aad ku dhex neebsanaysid iyo caafimaadka aa haysatid iyo maanta waxbaa kaa maqan, yani macnaha qanaacadiyaa kaa tegaysa oo niyadiyaa kaa jabsan, niyad jabaan dareemaa, dismoralaa ihaay, dismoralaa ihaay, adile isu ihaysid. Marka cid kale inta lama wadaagaysid, uma sheegaysid. Macnaha hataa dad la wadaagtid weli tallaaba dheer tahay qofka qarsanayo oo adigu waa ka hadashay, isigana hadala dawow ah. Marka niyad jabkaasaad dareemaysaa oo ziyaado ahoo joogto ah. Midda 15aad oona noqon doonto midka aan kusoo gabagabeyn doono, waxa waaye waxaa sii xumeeya arrinkan oo calaamadahan sii halleeyo oo kulligood ku dheelo haddii qofka kula nool, dadka kula nool, ciday rabaan ha noqdaano, ay fahmi waayaan inuu qofkan depression haayo, iyadoo calaamadahan aan sheegayo oo dhan qofkii lagu arkaayo ama qeyb ka mid ah 15 oo kale markay yihiin, toddoba ama sideed qofka hadduu soo buuxiyo, macnaha wuu ku dhex jiraa xaaladda oo ma dhihi karo, ma inkiri karo. Xanuunkaana inkiraadu aad u neceb yahay, inaa inkirtidoo tiraahid maba i haayaba. Dadkii kula noolaa marka haddii ay ku dhahaan kibiraa ku haayo, iskayeelyeelaa ku haayo, muxuu ahaa, qooqaa ku haayo, qof rabo inuu yacni sidii markaas aan naqaanay oo ka sokaysay qofkii oo xanuunsan oo xataa iska jiifaa la dhihi jiri, ma qofkaan jiifaay waa kibir ahaay kan ahaay. Tan waxay dhexlaysaa marka haddii dadka kula nool ay kula fahmi waayaan arrintan dhan, waxa isku duubanayo, sii xumeynayo, calaamadahan dhan dhulka lasii galayo, eberka siinayo qofka dadka ula noolyihi. Hadday fahmaan way fududahay, hadday la fahmi waayaan aaday dhibaato u tahay. Marka qof kastoo garanayo qof noocaan ah inuu la nool yahay, haddii wiilkaada uu yahay, gabadhaada ay tahay, xaaskaada ay tahay, ninkaada uu yahay, ilmahaada ay yihiin, waalidiintaada ay yihiin, gargaaru kaaga baahan yahay. Waa qof wixii uu xiiseyn jiray ama uu danayn jiray ama riyooyinkii uu lahaay oo dhan kasoo aruursaday oo noloshaba aan meaning iyo macno gaar ahaaneed ay u lahayn.
Marka meeshaas waxaa ka baxaya xamdigii Allah ka baxaya, inuu ku shukriyo nicmooyinka iyo waxa uu haysto dhan. Waxaa laga yaabaa inuu zooj fiican haysto, waxaa laga yaabaa inuu xaas fiican haysto, waxaa laga yaabaa inuu waalid fiican haysto, waxaa laga yaabaa inuu ilmo haysto. Yacni nicmooyinka inta ka maqan keliyo hii usii dhahaa qofkan oo qanaaco ma helaayo, oo intuu aa haysatid markaa fiirisid oo aad tiraahid zoojaan haysta, alxamdulilah, nololaan haystaa, islaamnimaa haystaa, kanaa haystaa, kanaa haystaa, qanaaca imaanaysa. Macnaha qofkan qanaaco ma dareensano. Qof qanaacadii ka tagay dadkii ula noolaa marka haddii ay lasii fahmi waayaan, waa mid ugu dhibaataysan oo hadhowna keenayso inuu qofkan go-aamo aada u qaldan u qaato. Waana xilliyada ay guryaha badankood ay burburaan oo laisla fahmi la-yahay, oo halkii qof oo noocaas oo kaleenta ahaa in laiskugu tago, kaalma weyn la siiyo, oo qofba qofkii kale uu u tanaasulo. Ilaa qof xanuunsan waa qofkan. Markuu xanuunsan yahay, xanuun haddii au ka siiso qofkan in isbitaal la seexiyo, faleebooyin la lagu suro ma aha. Xanuun qofkan uu asagoo kula nool ku dhici karaa jiro, uu qabi karo, dharkiisina uu gashanayo. Marka insha Allah aadaa idin salaama. Waxaa idin leeyahay qof walbaba qofka kale ha u kaalmeeyo, wixii laisku dhaamo hal iskugu kaalmeeyo, hana la iskugu dulqaato, hana la isku sabrin, leanna qofkan asaaba dareemayo qof guul dareestay, qof wax gaari waaye, qof wax qabsan waaye. Marka oo bes ahoo shaqsiyadiisi iyo dadnimadiisi dhan ay dhuntay, oo hadhow waxyaabo kaleento fara badan xataa la gelinsiin karo, asaa noocaas u nool. Marka waxaa loo baahan yahay qoftaan iyada ah, hadday dumar tahayna in la saacido, hadduu wiil yahay, rag yahayna in la saacido, uu aabba yahay. Waa in salaama, waa kudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.